Waxaan xasuustay Sheekh Mustafa marka uu leeyahay dunida ma jirto dad aan Soomaali ahayn oo intooda waalwaalan dhegaysata ama daawata. Xaqiiqatan waa run. 2 milyan oo qof baa ogaatay qofkani inuusan bulshada u roonayn. 2 milyan oo qof baa ogaatay inuu ninkani qabyaaladiista yahay, dadka isku diraya. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii Soomaaliyeed maanta mid aan qureecan, aan qadaynin, cashana caawa aan ka horreynin, oo mar kasta ku xiiqsan haddaan nahay beelweynta reer hebel. Waa arrin la yaab leh. Tusaale, dukaan haddii uu keeno waxyaalo xun, sun, dawo dhacday, waxaasoo dhan haddii aynu ka gadanno innagu oon u magaalayno oo suuq dukaankaasi yeesho, qaladka ayaa leh. Si haddaba mustaqbal ifaya jiilka soo socda iyagna u helaan, innana aynu u badbaadino dowladnimadeenna, dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo midnimadeenna, dhanka wanaagsan social media aynu ka isticmaalno. Waan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa dhowr qodob baan idinla wadaagayaa, idinkuna fikirkiina waad ila wadaagaysaan markaan barnaamijka dhegaysataan ama daawatiin. Mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowaada idin leedahay saaxiibayaal. Sida aynu wada ogsoonnahayba, maanta dunidan aynu joogno marba marka ka dambaysa waxaa usii gudbaysaa ama u tallaabsanaysaa horumar. Aniguse waxaan si gaar ah u dul istaagayaa dhanka social media. Maxaa loo isticmaalaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed intooda badan? Ha usii badnaatee, mar kale aan ku celiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed sidee bay maanta u isticmaalaan baraha bulshada? Social media haddaba waa meelaha qof walba uu kusoo gudbiyo fikirkiisa, laguna dhiso dhaqanka mustaqbalka ama lagu dumiyo. Innagu haddaba dhankee baanu isticmaalnaa inta badan? Ama adigay daawanaya isweydii, dhankee baad isticmaaltaa social media, dhanka xun mise dhanka wanaagsan? Maxaadse ka aaminsan tahay? Haddaba social mediaha laba ayaa loo isticmaalaa. Waa midda koowaade, waa midda togan oo keenta horumarka, midnimada iyo aqoonta. Ta labaad oo ah dhanka taban oo horseeda burbur, kala qaybsanaan iyo xumaanta. Labadaa haddaba adigu midkeed ku jirtaa? Sida aynu wada ogsoonnahay, wakhtigan la joogo baraha bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed ugama faa'iidaystaan sidii loo baahnaa. Social mediaha ma waxaan ka aaminsannahay mise waxa uu yahay qof kasta oo wax bartay ama maskaxdiisu ay shaqaynayso ama caqliyan, waxaad garanaysaa social media in maanta wax laga barto, fikirada wanaagsan laga gudbiyo, wixii aad diidan tahay aragtidaada si wanaagsan looga gudbiyo, dadkaaga ama dhalinyaradaada ama cid kastoo codkaaga wax ka maqlaysa inaad ugu gudbisid dhanka wanaagsan. Innagoo haddaba maanta maxaanu isticmaalnaa? Say wax u socdaan markaad eegtid, jiilka soo socda maxaynu uga tegaynaa? Waad wada ogsoontihiin, waa mid maanta halis ku jirta dhalinyaradii Soomaaliyeed. Tusaale, waanu wada ogsoonnahay wanaagga iyo xumaanta. Waxaa taageerayaal badan hela maanta dadka xumaanta samaynaya. Maadaama ay jiraan dadka dhiiri gelinaya xumaanta, taa macnaheedu maaha inay badan yihiin dadka xumaanta jecel. Waa ay jiraan dad wanaagga jecel, laakiin ma isweydiisay adigu maxaad u arki weyday dadka wanaagga tabinaya? Tusaale, dad badan baa waxay yidhaahdaan dadkii wanaagsanaa baa dhammaaday iyo naxwihii waa dhammaaday iyo waxyaabo lamid ah. Ma aha, waa beentaas. Sababtan waa been aan kuu leeyahay. Haddii aad u baahan tahay inaad dadka wanaagsan aragtid, adigu marka hore wax wanaagsan u gudbiyo ummadda. Kol ay keligaa kugu tahayba, wanaagga ku adayg oo jiilka soo socdana ha kaaga aayaan. Tusaale, la xiriir dadka wanaagga jecel ee baraha bulshada sida culummada, hal abuurayaasha, qoraayada iyo waxyaalahaas. Kadib waxaad arki doontaa iyadoo ay kugu xiran yihiin ama adigoo la saaxiibay dad wanaagsan. Tusaale, sababta social mediaha innaga maanta aynu dadka badan ama maalayacnigu, waxaan xasuustay Sheekh Mustafa marka uu leeyahay dunida ma jirto dad aan Soomaali ahayn oo intooda waalwaalan dhegaysata ama daawata. Xaqiiqatan waa run.
Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa inta waalan. Ummad dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayn. Dad waalan oo lagu odhanayo wuu waalan yahay ayaa haddana wuxuu yahay dadka loogu dhegaysi badan yahay la dhegaysanayo.
Midda kale, marka aan u soo laabanno maanta Qofaa haddii aad muuqaal tabiso ama fariin aad gudbisay, waxaa isla markaaba dadku ay eegaan ama qofkii gudbiyey inta qof ee daawatay. Tusaale, 1 million baa daawaday qof imika dhaqan xumo ka warramaya, dadka isku diraya, qabyaaladiista ah, wax ummadda anfacana aanan soo gudbinayn baa laga yaabaa inay dhowr milyan daawatay. Qof wanaag soo warramay baa laga yaabaa inay daawato 1000 qof. Dad badan baa u malaynaya oo oranaya ninka saameyn buu leeyahay, intaasoo dhan baa daawatay. Waa caqliyan, bal dib isku weydii, qofkan xumaan buu tabiyey ama ceeb buu ka warramay. Haddii 2 milyan daawatay, labada milyan oo qof baa maanta ogaatay qofkaasi inuu bilaa akhlaaq yahay, waa kii tabinayay. 2 milyan oo qof baa ogaatay qofkani inuusan bulshada u roonayn. 2 milyan oo qof baa ogaatay inuu ninkani qabyaaladiista yahay, dadka isku diraya. Ma ceebtaadii baa sii badatay oo intaasoo qof baa ogaatay, mise waxbaa lagu taray? Ma isweydiisay? Markaa viewsina eegin, waxa aad tabinayso eeg. Haddii qofka wanaagga ummadda iyo wixii waxtar u leh qofka tabiyey ay 500 oo qof ama 1000 qof daawato, tusaale, 1000 qof baa ogaatay inaad nin wanaagsan tahay, 1000 qof baa maasha Allah leh. Haddaba dadka viewskoon eegaya, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay taasaa ka mid ah. Waxaad tabinaysa eeg, viewska eegin. Haddii 1 billion daawatay waad maanta dhaqan xumo ka warramaysay, gabdhaha cawradooda aad ka warramaysay, qabaa'iladaas ku diraysay, 2 milyan hadday daawatay, 2 milyan baa ogaatay inaad bila akhlaaq tahay. Maxaa kuu kordhay markaa? Taa ma isweydiiseen? Midna aan usoo laabano meelaha biyaha badda oo kale, webiyada dusha maxaa soo mara? Saaruukhda, caleenta fudud, wasakh oo dhan baa dusha soo marta. Badda marka wax laga raadsanayo, macdanta, kalluunka, waxyaalaha lamidka, guntaa loogu tagaa. Maxaa dusha sare looga qaadan waayo? Wixii miisaan leh ama muhiim oo dhan mar walba hoostay ku jiraan. Dusha maxaa soo maray oo layska dhaafayaa oo la arkayaa? Wasakhdii oo dhan. Haddaba bulshada Soomaaliyeed maanta wasakhdii baa dusha soo martay. Dadka micnaha xumaanta ka warramaya, qabaa'iladaas ku diraya, iyadoo ay iskaga khaldan tahay ereyga caan iyo saameyn, inay labadaa kala gartaan baa wanaagsan. Haddii aad maqli jirtay waa la iskaba leekaaday, waktigan waxaad moodaa in la iskaba leekaaday, garoon qura la isugu yimiday, taasoo ah qof kastaa haddii maanta mobil inuu soo qaato, mobile phone ah ayaa ugu filan inuu kobihii gashaday waktiga. Micnaha hadduu teleefon qaatay, ciwaan buu samaystay, waxa uu doonu oranayaa. Marka haddaba hadalkayga aan soo kooba dhalinyarada maanta dunida joogta social media dhanka wanaagsanba waa u isticmaalaan oo waxbay ka bartaan, maadooyin baa jira online ah, ganacsiyaa jira, adu dhan kastaba. Dhalinyaradii Soomaaliyeed haddaba maanta waktigan la joogo sidan loo socdo maxal baa? Waagii hore waxaan rajo ka qabi jiray, xitaa tusaale haddii aan usoo laabano dhanka qabyaaladda, dhalinyarada waxbarata ee soo kacaysa ayaan rajo ka qabayey inay la dagaalami doonaan qabyaaladaysiga iyo shaqaysta la'aanta iyo waxyaabaha lamidka. Laakiin dhalinyaradii soo kacday maanta social mediaha fikrada wanaagsan ku gudbin lahayd iyagaaba u darnaaday, sababtoo ah waaba laga waad ogtahay nidaamka dawarsiga casriyeysan ee TikToka ee libaaxiyo waxyaalaha la isku soo dirdiro waa dawarsiga casriyeysane. Ree hebelow ka cabaaleeya, reer baa reer caayaya, jufa jufaa la isku caayaya. Waa dhalinyaradaas hadduu mid kasta wanaagga ka shaqayn lahaa, maxaa leeyahay? Marka halkee loo socdaa? Jiilka soo socda maxaan uga tegaynaa? Dhanka kale, siyaasiyiinta caalamka iyo aqoon-yahanadu waxa ay aqoontooda iyo tacliintooda iyo siyaasadooda ku horumariyaan dadkooda oo ay ku mideeyaan. Innagoo siyaasigeenna danihiisa siyaasadeed buu bulshada usii maraa iyo qabaylada. Waa siyaasiga fashilan ee looga baahnaa inuu ummadda uga digo kala qaybsanaanta, qabyaaladda, dhalinyaradu si ay uga bixi lahaayeen shaqa la'aanta. Waxaasoo dhan siyaasigii ka fikiri lahaa maanta isagna danihiisa siyaasadeed iyo maxaad cuntaa buu u socdaa. Cid kastoo wax soo baratay, walaa injineerada, cid walba ha noqotee, maanta findhicil ama istakiin sidaa u taqaaniinba dekadaha ayuu nooga soo degaa. Hadday Berbere tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Garaaca tahay, Jabuuti hadday tahay, hotel markaad wax ka cunayso findhicil istakiinka yar isticmaalaysa, dekaduu nooga soo degayaa. China iyo waddamada kale uu ka yimaadaa. Aqoon-yahankeennii wax soo saarayay mid kasta asagna waxuu ku fikirayaa hal abuur inuu la yimaado ma rabo. Marka uu jaamacad ka soo baxaba inuu is wuxuu uu ka fahansan yahay ba aqoonta la baranayo Inay tahay bes in mishaar la qaato oo layska fadhiyo. Macnaha bulsho dhan kaste ka dunta baan nahay. Xaqiiqatan, khayr Allaha siiye macalinka adduunka maanta, macalinka adduunkan oo aqaanaye, Sheekh Mustafe, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, Allaha barakeeyo. Mar walba wuxuu ka hadlaa xaaladaha maanta lagu jiro, hadday tahay dhaqanka, diinta, wax walba. Dhalinyaradana si gaar ula dardaarmaa. Khayr Allaha siiyo Sheekh Mustafe. Haddaba maxay xaggee loo socdaa? Bini-aadantinimo waatan waan ka degnay. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii Soomaaliyeed maanta mid aan qureecan, aan qadaynin, cashana caawa aan ka horreynin, oo mar kasta ku xiiqsan haddaan nahay beelweynta reer hebel. Waa arrin la yaab leh. Gaaladuba way leedahay qabiil. Laba wadan oo islaynayo gaalaa waad arki, laakiin laba qabiil oo gaalaa is haystay dunida iisoo sheega bal haddii ay jirto, commentiga iigu reeba. Maxaa haddaba innaga xagga ina dhigay dhalinyaro? Goormaan hore u soconaynaa? Dhalinyarada hadda aniga degme heblaayo, gobol hebel, intaa soo wasiir baan ahay leh. An ahaan waxaan odhan lahaa qaaradda Asia iyo Afrikaba ku darso, qaado ee laakiin hore u soco bal. Sababtaan u leeyahay sidaas, inta gurigiina aad degan tahay ama jagada unbaad leedahay, haddaan runkuu sheego, aakhirana saddexda suxul baad ka leedahay ee qabriga. Haddaan nahay beelweynta reer hebel, wax qaban mayso. Ninka dhalinyarka ah ee saaxiibka ah ama social media wanaag kusoo tabinaya, taageer oo sii gudbi. Laakiin ninka inaadaarka ama walaalka ah ee khaldan, qabyaalad inaad ku taageertid. Ninka reeraha kale ama cidda kale aduu qabiilkiisa ku diidaya, fikir wanaagsan haddii uu keeno midaysana, calool ahaan ma taageeraysid, waayo reerkiina ma waa maxay? Halkeen u soconaa dhalinyaro? Ma soo koobi karo khaladaadka maanta aynu ku jirno. Muhiimadda aan uga dan leeyahay anoo hadalkayga soo koobaya waa dhanka social media. Sheekh Mustafa mar kale aan ku laabto, khayr Allaha siiyo, waxa uu yidhaha maanta waktigan la joogo ruuxa isagu wax isberi waaye, macallin isku noqon waaye, isagaa liita. Isagoo ka hadlaya social media, waagii hore dugsiyada waxbarashada iyo meel kaste macalinka waktigaa kula jooga ama dugsiga aad aaday mooyaane ma jirin meel kale wax ka baratid. Laakiin maanta macallin waxa ku ah haddii aad mobile phone haysatid, telefon, xaggaasaad waxaad u baahata diin, xirfad, wax walba aad ka baranaysaa xaqiiqatan. Marka social mediaha aan ka faa'iidaysano dhanka wanaagsanna aan wax ka tusno, iyaynaan u adeegsanin dhanka xun. Midda kale, dadka wanaagsan ama iyagna dhanka wanaagsan soo tabiya ama waxba aan soo tabinin laakiin wuxuun daawada ee ummadda Soomaaliyeed, hal dhaliila baanu leenahay. Tusaale, dukaan haddii uu keeno waxyaalo xun, sun, dawo dhacday, waxaasoo dhan haddii aynu ka gadanno innagu oon u magaalayno oo suuq dukaankaasi yeesho, qaladka ayaa leh? Bulshadaa leh. Taa waxaan uga dan leeyahay dadkan xumaanta faafinaya. Marka adiga daawanaya soo suuq maad samayn, haddii aadan daawaninba iskaba dhaaftid, cid daawataba uu waayo, viewskiisa waa views raadisi. Dhowr qof ay ahaan lahaayeen meeradda uu iska xiri lahaa, wuuna isla yaabi lahaa. Marka dadka inagii baa u magaalaynaynaa dadka xumaanta faafinaya. Halkaynu maanta u soconno waa bulsho maanta burburtay dhan kastaba, dhaqan ahaan iyo dhan kastoo la eegaba iyo dhaqaale ahaan. Si dhallinyaradeennu uga baaqsadaan naftooda ay halaagayaan, si ay fursado muhiima u helaan, ay badaha ugu dhammaanayaan iyo saxaraha, waxaasoo dhan waanu ka gudbi lahayn, waynu ka gudbi doonaa. Horta Soomaali maanta rajo male, laakiin Ilaahay bay leedahay. Si haddaba mustaqbal ifaya jiilka soo socda iyagna u helaan, innana aynu u badbaadino dowladnimadeenna, dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo midnimadeenna, dhanka wanaagsan social media aynu ka isticmaalno. Midda kale, wixii talo, tusaale iyo fikir aad haysiin oon ku qasbanahay inaan qaato, hoos iigu reeba. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijyada wacyigelinta, dhiirigelinta iyo baraarujinta ummadda iyo dhanka wanaagsan inaan wax ka tusnana waan sii wadayaa, waana sii wadi doonaa innagoo midaysanna. Waan rajaynayaa inaan sii wadno. Aad baad mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay Jabarti Yaxye. Kulanti dambe oo khayr leh.